Waxaa ka midoo la yaabay dhaqan xumada iyo qaawanaanta, weliba gabdhaha iyo dumarka. An waxaan garan waayo waxaa laga siiyo gabdhuhu cawradooda inay bandhigaan, calooshoodoo bannaan duubaan, guryaha ay ku duubaan. Ma aqaana, ma lacago badan baa laga helaa? Ma wada muslim baa dadkan mise kuwaan muslimayn oo gaalaha ku jira? Dadkani ma dad dad lehbaa mise kuwa wax dhalay aan la aqooninoo waddooyinka laga helay u badan yihiin? Dad iyo qoys damiir iyo diin loo xishoonaya oo ubadkoodii iyo gabdhahoodii kaliya u xeer dhiganaya oo cid san oo wanaagsan oo la xididaynay waayaan ka baqaya maba jiraan miya? Xishoodarrada xidig lagu noqonayo, caytan qaawanaan xidig lagu noqonayo. Dee markii waa dhow waan fiirin waayeen badan oo ka mida qaawanaanta in allaalay intii uun meelaha kalaabyada ah lagu samayn jiray, inta kalaabyada lagu samayn jiray ee la isqaawin jiray ee la isjejebin jiray ee waxyaabaha xunxe magacyada xunxun leh la samayn jiray baa mid walba meel bay furanayaa, waa buu TikTok ka furanayaa. Waxaan la yaabay maalmo dhaweyta waxaan maqlayay wixii qurunka ahaa ee duubtay oo buuxay dhimatay, heblaha dhimatay waxeedii oo dhan aan dacwoonno meesheedii hala xidho. Maxaa loo xidhi? Tan iyo aakhare intay jirta markhaati bay ku tahay. Sawiradii qaawanidee duubtay intay ifka wareegayaan dembi baa kuu socda. Xumihii aad duubtay intay socdeen aakhara waxbaa kuu socda, adu dhimo oo tag. Laakiin qoyska gabdhahaasi si gaara ay ka dhasheen, gabdhahaasi qoyska ay ka dhasheen, gabdhay leeyihiin, gabdhaha la dhashay. Dhaqan xumada qofka iyaga ka midee samaynaya sawma oga in gabdhahooda ay saamayn ku yeelan guurka iyo xididnimada inuusan ka soo doonanaynin qof guri dhaqan iyo guur wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan raba inuusan soo aadaynin. Wixii la dayrin jiray baa duqay difaacaysa arkaysaa. Labaa isku dhici, dad wada cirala oo waayeelah iyo dad hebel iyo akhyaaroo taqiinay. Gabadha maxaa laga rabaa? War gabadha maa qabsatay haddaad ka naxayso, hadday ku diirinayso, markay dhaqan xumadan leedahay, markay qaawanaanta duubayso, markay waxa qurunkaa ka sheekaynayso, markay jirkeedoo dhan bannaanka dhigayso, soo ma ogid sharaftaada inay meel kaga dhacayso? Soo ma ogid inay qoyska dhan magac dilayso? Intiina waa idin weydiinayaae, rag iyo dumarba, ninka raggii hadduu gabadh guursan rabo ama gabadhu walaalkeed uu guursan rabo, qoys dhaqan xun inuu ka doonto gabadh, dadkiisu inay oggolaadaan ma saxba? Reerka gabadhaa dhaqan xumada ku garab taagan maxay astaan u tahay? Waa reer dhaqan xun, gabdhahooduna dhaqan xun bay ku barbaarayaan. Miyaydan u turaynin qoysaskiinna, aabbaada iyo ummahaadka, hoyooyinka iyo aabbaha, walaalaha rag iyo dumar leh, xigtadii iyo qaraabadu? Waxaan qoyskiinnuu ku soo noqon doonaa, waxaa lagu aqoonsan doonaa hadda kadib, war qoyskan gawaa iyo qoladan tii heble ahay reerkoodii waa hebla, waayo baraha iyaday da'yartiya dadku yaqaanaan. Markay iswaraysi timaadda, waxaad maalin samaysay ama walaalkaa sameeyey baa lagugu xusi. Waxaa la yidhaahdaa Nabi Yuusuf calayhi salaam markay walaalihii yimaadeen ee suwaaca almaliki la waayey ee kadib meeshii walaalkii laga soo bixiyey, walaalihii kale la dhashay maxay dhaheen? Baashu markoo dambe bahbah bay tagtay. Qaaluu in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qablu. Hadduu xaday wiilkani, walaalkiibaa waa hore isagoo yar waxaday. Hadalka maxay ka dhigan tahay? Bahdanba tuugada faraqaadqaadka dhaqan bay u leeyihiin. Yaa ku caayaya? Walaalahood oo labaha intee ka soo wareegtay dad waayeeloo ciroobay maray carruur ahaayeen wax dhacay wey. Nin arday wada ahaynba wuxuu iga sheekeeyey jaamacadda Sacuudiga waan dhigan jiray baan tuuladooda tagnay. Tuuladaa qiso ka dhacday buu igu yidhi, iyo tuulooyinka ku xeeran miday ahaydba. Dhaqanka baadiyaha Soomaaliday la dhaqan tahayo, baasha neefta ama dhuusada ceeb wey. Nin dhalinyaro ay ka fakatay.
Tuulo yar bay ahaydee reerihii waa joogi waayey. Dee hadduu reer Shabeelle la joogi lahaana taalaaba meesha laga dhisi lahaa, dhagax iyo geed baa la dhisi lahaa. Wuu cararay, meel kaluu tagay oo waddan kaluu tagay oo dad kaluu la noolaaday. Maruu waayeeloo 80 jir meelaha gaadhay, wuxuu yidhi, war qabri baad agtii joogtaaye, bal dadkii qaraabadahaa soo booqo. Meeshii buu yimid. Dee dad 40 jiro oon weligood arag oo hortood iyagoon dhalan uu tegey iyo kuwo 50 jiro oo 10 jiro ah markuu tegayey baa la isweydiiyey, war ninkan odayga waayo, ninkan waayo, waa qoyskan oo kuwaan adeeru yahay, xaggee jirayo? Waxaa la yidhi waabay ka fakatoo baxsaday 40 sano ka hor bay waa ka fakatay neefo u cararay. Ninka 40-ka sana loo xasuusnaa gabadha reerkiinna ah waxaa u tagseegi oo u guurseegi gabdho badan oo qoyska iyo reerka ah. Qof sharaf iyo qiimo raba rag iyo dumartoona qoyskaas marka laydin waraysto waa hebla reerkoodii, waa qoyskii heblaad. Hebla maxaa lagu yaqiinay? Qaawanaan, dhaqan xumo, edabdarro, akhlaaq xumo, diin xumaa lagu yaqiinay. Gabdhihiinna intaa waxaad u qabataan kuwa kale, mustaqbalkiinna iyo sharafta qoyskiinna ilaaliya.